أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa cashirkeenii tafsiirka aayadda 51 suurat Alwaaqica ilaa dhammaadka suuradda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون، فمالئون منها البطون، فشاربون عليه من الحميم، فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما، لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون، بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أفرأيتم النار التي تورون؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. قال الله تبارك وتعالى: ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم. Waxaynu ku jirnay suuratu lwaaqica oo aynu xalay toole bilownay. Waxaanan soo aragnay Allah subxaanahu wa tacaala qaybaha uu u qaybiyey khalqiga iyo sida qolo walba Allah subxaanahu wa tacaala uga warramay waxa ay mutaysanayaan. Waa markuu Allah subxaanahu wa tacaala inooga warramay qiyaamaha dhicitaankiisa iyo sida caalamku isku bedelayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inaynu noqon doono saddex nooc. Saddexdaa nooc waxaa ugu horeeyey alsaabiquuna asaabiquun, waxaa ku xigay asxaabu alyamiin, waxaa ugu dambeeyey asxaabu shimaal. Iyaga ayaynu ku jirnay warkooga. Waxaa naarta loo gelinayana xalay toole waynu soo aragnay inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin, inay ahaayeen adduunyada markii ay joogeen kuwa loo nicmeeyey oo shahawaadkii naftooda aan iska xakamayn, inay ahaayeen kuwa dembiga weyn ee shirkiga ah daa'ima, inay ahaayeen kuwa dafiro hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyaga oo leh: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman a innaa lamabcuuhuun awa aabaa'una alwaluun. Jawaabtii uu Allah subxaanahu wa tacaala siiyey baynu ku jirnay. Wuxuu Ilaahay ku yidhi jala jalaaluhu: qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, kuwan diiday in berritoole Allah ay hor imanayaan jala jalaaluh, waxaad ku tiraahdaa: ina alawaliina, kuwii hore, iyo waalaakhiriina, kuwa dambaba, lamajmuucuuna, waa kuwii lasoo jamcinayo, ilaa miiqaati yowmin, maalin Wakhtigii ama balkii baa loo soo jamcin maalinka oo macluumin la yaqaano, wa huwa alyowmu almashhuud, waana maalinka la xaadirayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin macduud. Muddo markaa tirsan uun baanu dib ugu dhigaynaaye, wax kaloo dib loogu dhigayaa ma jiro. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajal iyo wakhti uu ku dhammaado iyo wakhti uu yimaaduu Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu uhi: uma inakum idinku ayuha addaalluun, kuwan lunsanow, almukadibuuna ee bacdiga iyo hor istaagga Ilaahay beeniyow, la aakiluuna kuwii ka cunaya ayaa tihiin min shajarin geed min zaquum oo lagu marganayo oo fii asli ljaxiim ka baxa, sida aynugu tegi doono suuratu Saafaat. Uma inakum idinku ayuha addaalluuna almukadibuun, yaa ayuha addaalluuna almukadibuun, sifaadkaasaa Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala, waana kay ku sifaysnaayeen. Waa dad lunsan oo hanuunkii loo keenay diiday, waa dad beeniyey hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beenayntay beeniyeenna waa innagii soo aragno, waa kuwii lahaa: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun. Marka kuwanow la aakiluuna kuwii cunaya ayaa tihiin min shajarin geed kuwii ka cunaya ayaa tihiinoo min zaquum geed markaa zaquum waxa weeye markaa geed lagu marganayo, shajaratu zaquum. Waanan u tegi doonaa meelo badan iyadoo Ilaahay kaga sheekeynaya geedkan, waana geedka kulaylka badan ee jahannama salkeegana ka baxaya, Ilaahayna ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay noqoto tacaamu alathiim, qofka dembiilaha ah cuntadiisa inay noqoto, siduu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala: ina shajarata azaquum tacaamu alathiim. Waa geed markaa hunguriga kaga dhegaya, markuu hunguriga kaga dhegana waxay ku dalbayaan biyo, biyo karkarayaa la siinayaa. Ilaahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Uma inakum ayuha addaalluuna almukadibuun la aakiluuna min shajarin min zaquum, geedkaasaad cunaysaan buu Alla yidhi. Oo dabcan geedka halkay ku cunayaan waa jahannama, naartaa laydin gelin. La aakiluuna min shajarin min zaquum, geedkaa shajaratu zaquumna waad cunaysaan baa lagu yidhi. Famaali'uuna kuwii ka buuxinaya ayaa tihiin minhaa geedka albutuun, caloolaha ayaad ka buuxinaysaan, markaasuu uurka ku kari doonaa. Fashaaribuuna waxaad ku cabbaysaan calayhi ay calaa hada ashajar min alxamiimi, biyo karkaraya ayaad ku cabbaysaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fashaaribuuna calayhi min alxamiim, biyo kulayl dhaafay oo kar dhaafay ayaad ku cabbaysaan. Fashaaribuuna kuwii cabbaya weeyi shurba alhiim, sida geel haraadan ama cudurka ee markaa ku dhaca geela weeyaan. Alhiimku waa cudur geela ku dhaca oo biyahaba aanu geelu ka dhargin. Fashaaribuuna kuwii cabbaya ayaa tihiin shurba alhiim, sidii geel ooman ay u cabbaan biyaha oo kale aad u cabbaysaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallidayaa gaajo, wuxuu ku sallidayaa haddana haraad ayuu Allah ku sallidayaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: haadaakani nusuluhum, waa sooryadooda iyo wixii lagu martigeshiiyey yowma addiin, maalinta la isxisaabinayo, maalinta qiyaamaha ah. Tahakum weeyo qoladani waxaanay martigeshiin maahee, waxa weeye waa lagu jeesjeesayaa. Sidaasaana xaalkoogu ahaayeenoo kuwii ku jeesjeesa Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala oo ciyaar ciyaar u qaata bay ahaayeen. Huma inakum ayuha addaalluuna almukadibuun laaakiluuna min shajarin min zaquum famaali'uuna minha albutuun fashaaribuuna calayhi min alxamiim fashaaribuuna shurba alhiim.
Guntiya gabagabadii maxay noqotay? Haadaa nusuluhum yowma addiin. Kaasi waxa weeye diyaafadoodii, waa wixii lagu karaameynayay ee loo diyaariyey yowma addiin, yowma aljazaa'i waalxisaab. Halkaa markii ay ku dhammaatay ka sheekaynta dadkii sucadada ahaa iyo dadkii mujrimiinta ahaa, waxaa halkan Ilaahay uu ka gudagalay subxaanahu wa tacaala inuu khalqiga addoomihiisan uu u sheego awooddiisa iyo nicamka Ilaahay ku galladaystay addoommaha iyo sida mahadnaqii looga laayahay. Waxaad arki doontaan halkan iyadoo Ilaahay ka warramayo subxaanahu wa tacaala asalkii aadamaha iyo waxay cunayeen iyo waxay cabbayeen iyo wixii ay shidanayeenba, halkana laynooga warrami doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu annagaa khalaqnaakum idin abuurnay, ee falowlaa tusadiquun, maxaad u rumaysan laadihiin? Naxnu annagaa khalaqnaakum idin abuurnay dad yahow, oo abuurkeennii dee wuxuu ahaa cadam, min alcadam baa laynaga abuuray. Markaa falowlaa tusadiquun, fahal laa tusadiquun, maxaad u rumaysan laadihiin inaad Ilaahay hortegi doontaan subxaanahu wa tacaala? Afara'aytum, bal ka warrama, maa waxa tumnuun aada markaa shubaysaan, bal ka warrama, bal waxaan aada raximka dumarka ku shubaysaan ka warrama, manidan aad sii daynaysaan ka warrama. A antum ma idinkaa takhluquunahu abuura oo bashar ka abuura, am mise naxnu annaga alkhaaliquuna kuwa abuuraya ah? Adiga ilmahaagan aad ku faanayso abuurkiisa ma adigaa gacanta ula tegay, mise adiga waxay kaaga ekayd oo keliya inaad manidaas saydho? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dareensiinayaa sida laguu abuuray iyo xaaladaadu siday ahayd. A antum ma idinkaa dad yahow takhluquunahu abuuraya waxaan aad tuurteen oo basharan sawiyan samiican basiiran ka dhigaya, am mise naxnu annagaa alkhaaliquuna kuwa abuuraya ah? Ilaahay baa inoo sheegay inuu isagu abuurayo, oo waa inagii ku soo marnay suuratu linsaan: innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Annagaa insaanka ka abuurnay buu Alla leeyahay, manidaasi markaa laysku geeyey waxaanan ka dhignay samiican basiiran buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibta mooyaane amaama hadihi alqudra alilaahiya wax kale ma jiro. Anta tarmi almaniya fii raxmi alum walaysa laka dakhlun bacda dalika fi khalqi hada aljaniin. Ilmaha abuurkiisa wax kalood ku leedahay ma jirto. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: naxnu annaga qadarnaa sargoynay oo qadarnay baynakum dhexdiinna almowta geerida. Annagaa dhexdiinna geerida sargoyna buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oo inaad dhimataanna ku xukunnay. Wamaa naxnu annagu ma nihin bimasbuuqiina kuwii la cajsi geliyo ma nihin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla intuu ku abuuray ayuu haddana geeri kugu xakumay, mana cajsi gelinaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel alla meel kastood joogto geeridii way kugu qaban. Wamaa naxnu annagu ma nihin buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala bimasbuuqiina kuwii markaa la cajsi geliye ma nihin, calaa an nubaddila inaan bedelno amhaalakum dhiggiina inaan ku bedelno, wanunshi'akum idinkana aanu idinku abuurno, fii maa shay laa taclamuuna aydaan garanayn, waxaydaan garanayn idinkana markaa laydinku abuuro khalq jadiid. Waxaana ku jira aayadda tahdiid ayaa ku jira iyo daliishi loo daliishanayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga soo saarayo. Naxnu qadarnaa baynakum almowt wamaa naxnu bimasbuuqiin. Markaa geeridii Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa xukumay, Basharkoo dhanna Alla waa uu ku xakumay, kii shariifka ahaa iyo kii wadiica ahaa, kii faqiirka ahaa iyo kii qaniga ahaa, intuba kuwii geeri ku xukuman weeyaan. Wamaa naxnu anagu ma nihin buu Alla yidhi bimasbuuqiina, ay bicaajiziina, kuwa markaa la cajzi gelinayo ma nihin, oo laga cajzi gelinayo calaa an nubadila, inaanu ku bedelno, amhaalakum, dhiggiinna, macnaha inta idinka laydin halaago inaan qolo kale idinku bedelno, arrintaasi wax na cajzi gelinaya ma aha. Oo weliba wanunshi'akum, idinkana aanu idinku curinoon idinku abuurno, fii maa laa taclamuuna, fii maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayn, khalqi iyo abuur aydaan garanayn oo aanay cuquushiinu hadda gaarayn inaanu idinku abuurno, kuwa markaa ka cajzi galaya ama laga cajzi gelinaya ma nihin. Ilaahay baa wuxuu uhi: in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Hadduu doono Rabbi waa idin tagsiin, khalqi cusubna waa uu la iman, Ilaahayna arrintaa mid ku culus ma aha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad calimtum, wallaahi laqad calimtum, waad ogaateen dad yahow, annash'ata aluulaa, abuurkii horeynu idin abuurnay waad ogaateen inaydaan ahayn waxba, waad ogaateenoo waxaad ku ogaateen Ilaahay baa idiin sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay in laynaga abuuray min alcadam, ma aynaan jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, wax la sheegaba ma ahayn. Abuurkiinnii nooca ahaa waad ogeydeen. Ee falowlaa tadakkaruun, fahal laa tatadakkaruun, maxaad u xasuusan laadihiin Ilaaha awooddaa leh ee waxbala'aan idinka abuuray ee samiican basiiran idinka dhigay inuu karayo inuu dib idiin soo celiyo idinkoo hadda wax ah, idinkoo hadda jirayba in dib Ilaahay idiin soo celiyo, maxaad u xasuusan laadihiin inuu Ilaahay taa karayo subxaana wa tacaala? Walaqad calimtum, wallaahi laqad calimtum, xaqiiq ahaan waad ogaateen, annash'ata aluulaa, abuurkii hore waad garateen in Ilaahay idinka abuuray min alcadam, wax jira inaydaan ahayn, Ilaahay idinka abuuray min nudfatin idaa tumna, min maa'in mahiin, min calaqa, haddana min mudqa mukhallaqatin wagayri mukhallaqa, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala insaan bashar sawiya oo soconaya oo wax maqlaya oo wax arkaya oo Ilahay idinka dhigay subxaana wa tacaala. Asalku wuxuu ahaana u fiirso, Ilaaha awooddaa leh maxaad u xasuusan laadiin weeye awooddiisaasi? Sidee ay idinla weynaatay inaad iminka la yaabtaan oo tidhaahdaan miyaana la celinayaa, a innaa la fii khalqin jadiid, ma abuur cusub baanu galaynaa, inaad la yaabtaan may ahayn taasi. Falowlaa tadakaruun. Haddii halkaa laynoogu sheegay abuurkeenna iyo sidii laynoo abuuray ee cajabta badnayd, bal waxaynu hadda cunaynana aan eegno siduu Ilaahay u abuuraya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: afara'aytum, bal ka warrama, maa waxa taxrusuuna aada beertaan, bal ka warrama, bal firidan iyo midhahan aada dhulka ku beertaan ee dhulka ku daadisaan bal ka warrama. Yaa shinnidan aada daadinaysaan ee dhulka saa ugu daadinaysaan, bal hadda xaalkeega ka warrama. Oo ninka beera qodatadii ihi markuu sidaa cagafta u geliyo ama dibidii uu ku qodayey ee uu sidaa u kiciyo, dee midhihii unbuu ku daadinayaa, shaqo kaloo intaa ka dambaysuu qabanaya ma jirto. Wuxuuna la sugayaa maxay tahay? Inuu Ilaahay biyaha ku soo daasiiyo. Haddana wuxuu la sugayaa in Ilaahay u soo saaro. Isagu awooduma laha inuu firidaasi soo saaro oo xididda u sameeyo oo kadibna iyada oo markaa caleen qoyana ay ka soo baxdo oo haddana ay korto oo haddana midhihii ay ka soo baxaan, awooduma laha. Marka Ilaahay muxuu yidhi: afara'aytum, bal ka warrama, maa waxa taxrusuuna aada beeraysaan, bal ka warrama xaalkeeda. A antum, ma idinkaa tasracuunahu soo bixiya, ma idinkaa soo bixiya soo biqliya, mise halkaasaa dikriga aad Markaa aada ku dul xajisaan ood Ilaahay baridaan, Ilaahu beerta hayga bi'in, Ilaahu ii soo saar. Afara'aytum maa taxruhuun, a antum ma idinkaa tasracuunahu soo saara, am mise naxnu annagaa azaaricuuna kuwa soo saaraya ah? Waa la garanayaa cidda soo saaraysa, waayo Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu ugu daadiyey, wuu sugay, kadibna waxaa u soo baxay xasiiddii oo uu ku manaafacsanayo, hadhuurhkii oo uu ku manaafacsanayo ayaa firidii yarayd ee dhulka uu ku beeray Ilaahay uga soo saaray subxana wa tacaala. Haddaba Rabbiga awooddaa leh maxaad u inkiraysaan? Miyaanu karin inuu idin soo saaro, dib idiin soo celiyo? Ciddii wax kasaysa uunbaa fahmaysa aayadahan waaweyn ee Ilaahay addoomihiisa u sheegaya. Tii horena waad ogeydeen, afara'aytum maa tumnuun, a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Tanna waad arkaysaan, afara'aytum maa taxruhuun, a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Ilaahay baa beeraya subxaana wa tacaala. Adiga shaqadaadu waxay tahay sababtii baad la imanoo firidii iyo shinnidii unbaa dhulka saaad ugu daadinaysaa. Intaa wixii ka dambeeya cidda soo saaraysa ee weliba og geedkaasi inta firiye ku taalla siduu noqon doono, Ilaahay baa garanaya subxana wa tacaala. Ilaahay baana awoodda iska leh. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, low nashaau haddaan doonno, baladeeg, low nashaau haddaan doonno, la jacalnaahu waxaanu ka dhigi lahayn xutaaman, mid markaa dumaya oo jajabaya ayaanu ka dhigi lahayn buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo aydaan ku intifaacsanba haddaan doonno buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Laakiin maadaamuu Ilaahay uu yahay ra'uufu raxiim, makhluuqani waxay manaafacsadaan Ilaahay waa siiyaa subxaana wa tacaala, waana u daayaa. Dee waxaad ogtihiinna haddii Ilaahay uu ku qaban lahaa daabbo kasta oo dhulka socota waxay galayso, Ilaahay cidba kagamuu tegeen adduunyadaba. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba. Daabbo dhulka dul socota Ilaahay kagama tegeen. Markaa naxariistiisa ayaanu Ilaahay beeraha inagaga ba'siin oo Ilaahay inoo soo bixiyaa subxaana wa tacaala. Kuwa marka ay wax ku dhacaana cibro qaadasha looga jeeda. Ilaahay waa kaa wuxuu leeyahay, low nashaau haddaan doonno, la jacalnaahu waxaanu ka dhigi lahayn zaracaasi xutaaman ay hashiiman mutakasira, mid markaa burburaya oo dumaya ayaanu ka dhigi lahayn, oo waxaad ku intifaacsataan aanay jiri lahayn. Sidaa haddii laga dhigana maxaa dhici lahaa markaa? Lajacalnaahu xutaaman fadaltum waxaad ahaan lahaydeen tafakahuuna kuwii la yaaba waxaa dhacay, tatafajacuun, ina wax kale ma haysataan, wax kale ma mulkidaan. Midhaha Ilaahay uu engejiyey ee uu markaa wax dumaya ka dhigay miyaad qoyin kartaa adigu? Ma qoyin kartid, waad la yaabaysu bas, waad la yaabi wax kalood qaban kartaa malaha, liannaka daciif. Fadaltum waxaad ahaan lahaydeen markaa tafakahuuna, tatacajabuuna wataxzanuun, kuwii arrintaa la tacajuba oo weliba ka murugooda oo yidhaahda innaa annaga lamughramuun, kuwa markaa khasaaray baa nahay ama laqaandhabay baanu nahay. Oo waxaad ka walwali lahaydeen ama aad ka murugoon lahaydeen wixii aad ku bixiseen beertaas ee aad geliseen, marba wixiiba hadduu noqday maxay wax dumayoon lagu intifaacsanayn. Suuratulkahfi baan arki doonaa ninkii labada beerood lahaa ee ku faanayey marka labadii beerood laga baabi'iyo inuu isagoo gacmaha rogrogaya uu soo baxay. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbi axada. Isagoo gacmaha markaa sidaa u warfinaya, ina wixii baa baaba'ee. Markaa ninkii beerta lahaa isagoo le beertiibaa kuu baxday oo markaa dhoosha ka qoslaya oo le waad goosan oo waad tumi oo hadhuudh baa kaaga iman, uuna hadduu habeenkii markuu waabariisto subixii uunu arko beertii oo engegtay, dee muxuu samayn? So inuu murugoodo un maha, wax kalena ma haye, beertii sideedii kusoo celin kari maayo, awooddaa ma laha. Waxa meesha yaallay markaa waa maxay? Inuu wixii uu ku bixiyey iyo inuu murugooday iyo waxaasoo dhanba uu markaa uu qabto ayay noqonaysaa. Fadaltum tafakahuun, ay waxaad noqonaysaan kuwo la yaaba oo lagu fajiciyo arrintaa, fajicisay idinku noqonaysaa, ka murugooda.
Idinka oo leh innaa annaga lamuqramuun, ay lamuxamaluuna algharam, waxaa nahay kuwa lagu xambaaray ama qaandhow la xambaarsiiyey ama kuwa khasaarayba. Bal iska daayay, naxnu anagu maxruumuun, kuwa arsaaqba laga xarimay baa nahay ayaad odhan lahaydeen. Oo dee waad aragteen insaanka calaacalkiisu waa badan yahay. Hadday beertii ka baado, calaacalkiisu waa badan yahay. Alla miyaan indaysta, alla maxaan taa u gelinay, waxaasunbuu odhanaya. Bal naxnu maxruumuun. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: afara'aytum, bal ka warrama, almaaa biyaha, alladii biyaha tashrabuuna aada cabbaysaana, bal hadda ka warrama, bal biyahan aad cabbaysaana xaalkiisa ka warrama. Allahu akbar. Waan cabnaawn iminka inagu biyaha, shaqo kalaan ku leenahay. Yaa soo saara biyaha? Yaa inoo keena? Ilaahay baa inoo keena subxana. Marka inagu waan cabnaawn. Biyahan waxay ka samaysan yihiin, siday u imanayaan, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Bal haddaba iiga warrama, afara'aytum, ka warrama, almaaa biyihii bal iiga warrama, alladii biyaha tashrabuuna aada cabbaysaan. A antum, ma idinkaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey min almusni, daruurta, am mise naxnu annagaa almunziluuna kuwa soo dejinaya? Imisaynu aragnay daruuro isxidhay oo markaa aad istiri biyaa roob baa ka daayo, haddana kala yaacay? Maana jirin. Ma awood baynu leenahay in biyo ay yimaadaan? Waa maya. In daruura aan isku keenana awood uma lihin. In daruurihii isku yimid biyo aynu ka soo da'siinana awood uma lihin. In biyaha imanaya intaynu u baahnayn maa inta kale aan iska celin karnana awood uma lihin. Ducafo, dad taag daran baynu nahay. Marka balkaana ka warrama waa la leeyahy subxana wa tacaala. Afara'aytum, bal ka warrama, almaaa biyihi, alladii biyaha tashrabuuna aad cabbaysaan. A antum, ma idinkaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey min almusni, ay min asaxaab, daruurta ma idinkaa xaggeyga ka soo dejiyey, am mise naxnu anagu almunziluun kuwa soo dejinaya ayaan nahay? Maya, rabbow, adaa soo deji wey. Low nashaau, haddaan doonna buu Alla yidhi, jacalnaahu, waxaan ka dhigi lahaynba biyaha ujaajan, qadhaadh baan ka dhigi lahaynba oo maydan cabbi karteenba. Iminka biyahan cabayna macaanka ka waran. Waad aragteen biyihii aad u barateed cabbi jirtay magaaladii aad ku baratay magaalo aan ahayn haddaad tagto, markiiba biyahaasi hadday nooc kale yihiin waa biyo qadhaadh baa meesha yaalla. Hadda ma aha biyahaasi biyo aad cabbi karto weeyaanba. Laakiin haddii bal ka waran sida badda oo kale laga dhigi lahaa biyaha badda, baddii waa biyo, ma la cabbaa? Miyaa la cabbaa biyaha badda? Ma lagu intifaacsadaa? Waxyaabaha kale Ilaahay ku abuuray baan ku intifaacsanaynaa, kalluunka iyo waxaa ku jira, laakiin cabbitaan ahaan kuma intifaacsanayno sidoodaa in lagu cabo. Ama haddii dee taxliil kale iyo waxyaabo kale la geliyo oo markaa milixda laga saaro, waa baab kale. Laakiin biyahan caadiga Ilaahay inoo soo da'sinaya subxaana wa tacaala, ama biyaha roobka kuwa dhulka Ilaahay gelinayo, ilaha dhulka inooga soo baxaya, dee waa adiga arko, waa wax la cabi karo oo lagu intifaacsanayo wey. Haddaan doonna baa la yidhi waxaan ka dhigi lahayn maxay? Ujaajan, milix baanu ka dhigi lahayn, qadhaadh baa laga dhigi lahaa, aan suurtagal ahayn in la cabo ama wax lagu waraabsado. Falowlaa tashkuruun, fahal laa tashkuruuna rabbakum, maxaad Rabbigiin ugu mahadnaqi laadihiin? Allaahu akbar. Ilaahay wuxuu inoo sheegay cidda mahadnaqdaaba inay tahay cid yar. Khalqiga intaa leeg in yar yar baa mahadnaqdaa. Ilaahay baa muxuu yidhi? Waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Ilaahay baa sidaa yidhi, addoommahayga waxaa yaroo yar cidda mahadnaqda. Addoon walba hadduu iminka isku fiirsado wuxuu nicmo Ilaahay siiyey oo lagu yidhahdo ma mahadnaqdaa, wuxuu ku odhanayaa way igu yar tahay. Idan waa intaas, mahadniqi waa inagu yar yahay. Ilaahay inagu soo dabaala subxaana wa tacaala. Kuwaa yar ee mahadnaqaya Allah inaga dhigo. Waqaliilu min cibaadiya shakuur. Falowlaa tashkuruun, ay fahal laa tashkuruuna rabbakum, maxaad Rabbigiin ugu mahadniqi laadihi nicmooyinkan waaweyn ee Ilaahay idiin tiriye subxaana wa tacaala? Walidaalik baa waxaa layna baray haddaan nahay dad muslimiina inaynu Ilaahay nicmo kasta oo uu ina siiyey aan uga mahad celinno. Markaad biyo cabayso, Ilaahay uga mahad celi, alxamdu lilah baad leedahay. Markaad cunto cunto, alxamdu lilaahi aladii acamanii wasaqaanii wajcalanii min almuslimiin. Xataa soo toosisaanka aad soo toosayso adigoo caafimaad qaba, waxaa laguu sharciyeeyey ducadii alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Ina waa nicme inaad soo tusto, waa nicmo wey oo weli aad Ilaahay sii caabudaa.
Imsa iyagoo seexda un dhintay. Ilaahu mahadnaqaaga nagu soo dabaal. Rabbi awsicnaa an nashkura nicmataka alatii ancamta calayna wa calaa waalidiina. Ilaahow waxaadna waafajisaa ood nagu ilhaamisaa inaan kuu mahadnaqno nicmooyinkaad annagana siisay iyo labadayda waalidba. Qaala tacaala, rabbi wuxuu uhi: afara'aytum, bal ka warrama, annaara, bal dabkan ka warrama, allatii, naartii, tuuruuna, aada hursanaysaan, aada shidanaysaan, bal ka warrama naartan aada dabka ku aada cuntada ku samaysanaysaan. Inayada lafteedaa nicmo eh, in yaroo qadarka aynu cuntada kaga karsanayno baa naarta uga baahannahay, wax kalood uga baahan tahay ma jirto. Bal iyadana ka warrama xaalkeeda. A antuma idinkaa ansha'tum abuuray shajaratahaa, geedka ay ka soo baxdo, amise naxnu anagu almunshi'uuna, kuwa abuuraan nahay? May rabbow, adaa abuuray weey. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo geedaha waxaa jira gee waxa weeye marka laysku dhufto madagtoo kale dab bay dhalinaysaa, markaasaa lagu intifaacsanaya. Intan aanay soo bixin waxyaabahan dadku ay dabka ku hursadaan, dadku maxay dab ku hursan jireen? Geedaha qoyan baa Ilaahay dab ka soo saaraya. Baleeg, laba geedoo qoyan baa laisku dhufanaya, dab baa ka soo baxaya. Yaa dabka dhex geliyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Afara'aytum, ka warrama, annaara alatii tuuruun, bal naartan aada hursanaysaan bal ka warrama. A antuma idinkaa ansha'tum abuuray shajarataha, geedkayga, am mise naxnu annagaa almunshi'uuna, kuwa abuuray ah? Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: naxnu annagaa jacalnaaha ka dhignay tadkiratan. Naxnu annagu jacalnaaha waxaa ka dhignay buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala naarta aada hursanaysaan adduunyada tadkiratan, xasuus. Tadkiratan waa xasuusin lagu xasuusinayo dadka naarta aakhiree weyn. Naxnu jacalnaaha tadkira, laba wadiifo ama laba shaqaa naartan adduunyadu ay leedahay. Waa marka koobaad, markaad aragto kuleylka meesha yaalla, naartii aakhiray ku xasuusinoo Ilahay baad ka baqan. Waa marka xigta, wa mataacan, manfaco iyo nafci baan ugu yeelnay lilmuqwiina, dadka markaa jooga, kuwa degan iyo kuwa musaafiriinta aba iyo kuwa meel cidla aba jooga, waxaan uga dhignay waxay ku intifaacsadaan oo wax ku karsadaan. Walidalik baa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in naartan aan hursanayno ay qayb ka mida tahay 70 qaybood naarta Jahanaba, oo mid walba ay la kuleyl tahay tan maanta aan hursanayno. Waa qayb ka mida 70 qaybood, macnaha Jahanaba naarteeda ka kulul. Ilaahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Naxnu jacalnaaha, naxnu anagu jacalnaaha waxaan ka dhignay, damiirka waxaan u celinaynaa waxa weeye waa naartii. Jacalnaaha ay jacalnaa haadihi nnaar, naartan aada hursanaysaan aad wax ku karsanaysaan waxaan ka dhignay tadkiratan, mid aad ku xasuusataan naarta aakhiro, markaana Ilahay ad kaga baqdaan, iyo wa mataacan wa manfacatan, manfaco lilmuqwiin, lilmusaafiriin, dadka safraya ay ku intifaacsadaan ay wax ku karsadaan. Fasabbix, huf Nebi Maxamedow, huf wey, huf, nazih, waa inaad nasahdaa, macnaha aada huftaa ood Ilaahay xumaan oo dhan ka huftaa. Bismi rabbika, Rabbigaa magacii, Rabbiga alcadiimi weyn, waa inaad huftaa oo tasbiixsataa ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u cuntamin aad ka huftaa. Subxaana Allah waa inaad tidhaahdaa, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Markaad leedahay Ilaahay baad xumaan oo dhan ka hufaysaa. Walidaalik ayaa adkaarta waxa ugu qiimaha badan leh laynoo sheegay ee Ilaahayna ugu jecel yahay waa maxay? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelmadood oo carabka ku fudfudud, miisaankana ku culus, xagga Ilaahayna loogu jecel yahay. Waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Haddaad weligaaba hayso, cid alle cid kugu cidhiidhaysaana ma jiro, wakhti badanoo uu kaa qaadanayaa ma jiro, carabkaagiina wuu la qabsan. Waxaa dhici karta hadhow tole markaad dhimanaysana, maadaama subxaana Allah bixamdihi aada carabkaagii bartay, in laa ilaaha ila Allah si fudud ay kaaga soo baxdo. Allah inagu soo dabaalo dikriga. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Qaala tacaala, rabbi wuxuu, suuraddu waa sii gebagabo. Saddexdii kooxood ee suuradda bilowgeega aynu ku soo marnay Way inoo soo socdaan iyaga oo haddana qaab kale laynoogu dhigay. Markay adduunyada ka baxayaan siday yihiin saddexdiiba ayaa laynoo sheegi doonaa. Allah wuxuu uhi: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum, xidiguhu meelaha ay dhacaan baan ku dhaaranayaaye. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum, xidigaha manaasishooda iyo meelaha ay dhacaan baan ku dhaaranayaaye. Wa innahu, dhaartaasina, laqasamun, dhaar weeyi, low taclamuuna, haddaad og tihiin, cadiimun, weyne. Innahu, qur'aankani, waa jawaabu alqasam, waa kii loo dhaaranayay, waa kii lagu dhaaranayay. Ma arkaysaa? Innahu, qur'aankani, laqur'aanun, qur'aan weeyi, kariimun, oo wanaagsan. Qur'aankaa Ilaahay wanaaggiisa ku dhaartay baynu inaguna baranaynaa. Saa daraaddeed mar walba xasuusa, nebigu muxuu lahaa? Khayrukum man tacallama alqur'aana haye wa callama. Kitaab barakaysan, cidda baranaysana waa barakaysan tahay. Wa hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, soo alle ma odhan? Waa kitaab aanu kugu soo dejinno oo barakaysan, soo alle ma odhan? Qofka baranayaana uu barakaysan yahay. Ilaahow kuwaa barakadaasi yeesha allow naga dhig. Innahu laqur'aanun kariim, innahu kani laqur'aanun kariim weeye, waa qur'aan sharaf badan, ciddii qaadatana ay sharaf helayso, oo fii kitaabin, kitaab ku qoran, maknuunin, la ilaaliyey Ilaahay agtii, waa lowxulmaxfuud, laga ilaaliyey baatil oo dhan, tabdiil oo dhan, taqyiir oo dhan laga ilaaliyey, wa huwa lowxulmaxfuud. Laa yamasuhu, kaasoo aanu taaban, ila almutahharuun, malaa'igta la tahiray mooyaane aanay cid kale taaban karin. Waa marka aynu ka hadalno kitaabka lowxulmaxfuudka aynu ka hadalno. Haddaynu kitaabka qur-aankan idhahnana, waxa weeye qof daahiro oo weyse qaba mooyaane inuu qof kala taabto maaha. Laa yamasuhu, ma taabanayo, ila almutahharuun, kuwa markaa la tahiray mooyaane cid kaloo taabanaysaa ma jirto, ilaa man kaana mutawadi'an. Labada qowlba waa la yidhi. Tanziilun ay munazalun, mid laga soo dejay weeyi, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigii ayaa laga soo dejiyay xaggiisa. Waxaa laguu sheegay marka koobaad kitaabkii baa lagu ammaanay, mansilada iyo meesha uu yaallaa lagu sheegay fi lawxi lmaxfuud. Haddana Ilaaha weyne waaxidkaee uunka oo dhanba rabbi u ah inuu soo dejiyey baa laguu sheegay. Dee markaa inaad barato ood ku dhaqanto oo waqti aad geliso ayaa lagaa rabaa. Markaa intaa markuu Ilaahay uu ku sheegay qur-aanka uu ku ammaanay, ayaa gaaladii diidanayd Ilaahay la hadlo, wuxuu yidhi: afa bi hada alxadiidi, ma qur'aankaasi iyo warkaa laydiin sheegay baad antum idinku mudhinuuna, aada fudaydsanaysaan ood beeninaysaan, oo watajcaluuna, aad ka dhigaysaan, risqakum, shukra risqikum, waxa weeye risqigiina mahadniqiisa aad ka dhigaysaan, arsaaqdu Ilaahay idinku arsaaqo. Qur-aanku waxa weeye waa risqi Ilaahay inagu arsaaqay. Watajcaluuna, mi waxaad ka dhigaysaan, risqakum, arsaaqdiinnii inaad ku mahadnaqdaan laydinka rabay, annakum idinku tukadibuuna, inaad beenisaan. Xaggee laydin wadaa? Way gaalo yahay. Marka ugu horeynba cidda aayaadka lagula hadlaya waa mushrikiintii Carbeed ee qur-aanku ku soo degayey, iyo cid kasta oo wakhtigay doonaanba ha joogaane kitaabka qur-aanka aan dan iyo muraad ka gelayn. Inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Soo ma aragtid? Afa bihada alxadiidi antum mudhinuun, ma xadiidkan kitaabkan qur'aanka ayaad fudaysanaysaan ood beeninaysaan? Afa bihada alxadiidi antum mudhinuun, oo watajcaluuna, aad ka dhigaysaan, risqakum, shukra risqikum, risqigiina shukrigiisa aad ka dhigaysaan, annakum idinku tukadibuuna, inaad beenisaan. Halkii laydinka rabay inaad ku mahadnaqdaan Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinku arsaaqay ayaad beeninaysaan miyaa? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: falowlaa idaa balagat alxulquum. Xaqiiqada aan markaa shakiga lahayn ayaa hadda laga warramaya. Falowlaa, maxaad, idaa balagat alxulquum, naftu marka ay gaadho xowla almariidka, wa antum idinkuna xiina idin wakhtigaa tanduruuna aada eegaysaan, wa naxnu annaguna Aqrabu aanu idinka dhownahay ilayhi kan dhimanaya minkum xaggiinna aanu idinka dhownahay, walaakin hase ahaatee laa tubsiruuna aydaan arkayn idinku, laakiin ma arkaysaan. Bal adigu suurayso un qof dhimanaya, sakaraadkii ku jira, dadkii jeclaa, kuwii u dhowaa intuba ay wada ag fadhiyaan, wax alla waxay ka qaban karaan naftaa baxaysana aanay jirin. Falowlaa ay halla, maxaa markaa naftaasi aad u celin laadihiin? Naftaa miyaad u gargaartaan? Idaa balagat alxulquum, ilaa idaa balagat aruuxu alxulquum, marka ay naftu gaadho markaa kalxamaha ay soo istaagto, waana marka qofka toobada laga xidhee. Walxaal antum idinkuna xiina idin waktiga tanduruuna aad eegaysaan, idinkuna waad eegaysaan. Qofkii wuu naftii baa ka gurmaysa, dee dadku way wada hareer fadhiyaan, intii hoostay ka soo baxday unbaa la leeyahay, lugihii way ka soo baxday, wax alla waxaad samayn kartaan ma laha waqtigaa. Falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun, waxaad arkaysaa ninka muxtadarka ah iyo dhibaatada haysata. Wanaxnu anaguna aqrabu kuwii ugu dhow baa nahay ilayhi xaggiisa minkum idinka idinka dhowaasho badan baa nahay, waan u dhownahay buu ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wanaxnu anagu aqrabu kuwii markaa u dhow baa nahay ilayhi xaggiisa minkum idinka idinka dhow, walaakin hase ahaatee laa tubsiruuna arki maysaan. Dee malaa'igta meesha imanaysa cid arkaysaoo taalacanaysaa ma jirto. Malaa'igta Ilaahay ugu talagalay naftaa qabashadeeda meesha joogta, malakulmoodkii iyo acwaantiisiibaa halkan joogta. Idinkuma karaysaan inaad markaa aragtaan oo Ilaahay awood ba idiima siin subxaana wa tacaala. Walaakin laa tubsiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa hainoo fudaydiyo. Falowlaa maxaad in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniin, kuwo la xisaabinaya hayrkood haddaad tihiin sidaad idinku sheeganaysaan, miyaa tarjicuunahaa soo celisaan? Maxaad u soo celin laadihiin naftan baxaysa? Haddaad tihiin kuwo aan la xisaabinayn, naftan baxaysa maxaad u soo celin laadihiin? In kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa ku run sheegaya hadalkiina ah inaan laydin xisaabinayn. Limaada laa turjicuuna hadi ruux? Naftan maxaad ugu celin laadihiin jidhkeegii? Maxaad ugu qaban laadihiin? Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, ay hallaa in kuntum, miyaad ahaataan weeye haddaad tihiin hayra madiiniin ay hayra majziyiin, kuwa la abaalinayo hayrkiid haddaad tihiin oo camalkooga lagu abaalin berri oo sidaa diideen weeyaane, tarjicuunaha miyaad soo celisaan? Maxaad u soo celin laadihiin naftan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya arrinka isaga? Maba soo celin karaanoo u suurtagalna ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo sakaraadka iyo su-aasha, Allah inoo fudaydiyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi isaga oo ka warramaya saddexdii kooxood aynu ku soo marnay suuradda bilowgeega ee Ilaahay uu u qaybiyey khalqiga, wa kuntum aswaajan halaatha, soo mahayn? Markay dhimanayaan u fiirsada haddaba. Allah wuxuu yihi: fa amaa in kaana, haddii uu yahay naftan baxaysi hadday tahay min almuqarabiina, kuwa muqarabiinta. Muqarabiintiina waad soo aragtay, waa asaabiquuna asaabiquun, waa kuwii khayrka adduunyada u dheereeyey wey. Haddii haddaba naftaa baxaysi ay tahay min almuqarabiin, fa rawxun raxmad wa rayxaanun iyo udgoon baa u sugnaaday, iyo wa jannatu naciimin, janno lagu nagaanayaa u sugnaato, Alla yidhi subxana wa tacala. Wa amaa in kaana, haddii uu yahay min asxaabi ilyamiini, midigta asxaabteeda hadduu ka mid yahay naftan baxaysi, fa salaamun, waxaa lagu odhan doonaa wey, yuqaalu lahu salaamun, salaam baa laka adiga kuu sugnaaday, min asxaabi alyamiini, midigta asxaabteeda adigoo ka mid ah. Waa kooxdii labaad. Sidii ay u tartiibsanaayeen unbaa halkana laynoogu sheegay. Wa amaa in kaana, haddii uu yahay kan dhimanaya laynoo soo sheegay ee nafta ay ka gurmayso, idinkuna awood aydaan u lahayn inaad ku celisaan. Amaa in kaana, hadduu yahay min almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, addaalliina ee lunsan, fanuzulun, waxaa u sugnaaday diyaaf iyo martigashiin, min xamiimin, biyo kulul ka ahaaday, iyo wa tasliyatu jaxiimin, jaxiimo geliddeed ayaa u sugnaatay. Ina haadaa, warkaasina, Lahuwa isagu xaqu lyaqiini, yaqiin xaqeed weeye. Marka waa hadalkii xaqa ahaa ee sugnaa weeye. Fasabbix, tasbiixso oo huf Nebi Muxamedow sal alla alay wasalam, bismi rabbika, Rabbigaa magacii, Rabbigaaga alcadiimi weyn. Tasbiix baa lagu dhameeyey suuradda. Saddexdii kooxood ee nicmadooda, labada kooxoode hore iyo abaalkooga aynu xalay toole arkaynay, iyo wuxuu Alla u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, markay dhimanayaanna si wanaagsan ay u dhintaan iyo bishaaro malaa'igta ay ka helaan ayaa sugaysa. Ilaahay kuwa haynaga dhiga subxana wa tacaala. Kuwii sida xun loo abaalmarinayey ee naaruhu sugayeenna si xun ay u dhintaan iyo bishaaro qallafsan ayaa iyagana sugaysa. Kuwaana Allah inaga badbaadiya subxaana wa tacaala. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.